Beriba meel baan contract ka helay. In badan waa idiin sheegay, waanad maqasheen aniga oo idin leh, don't trust no one. Hataa waalidka ha aaminin, walaalka ha aaminin, friends ha aaminin, qof naf ku neefla san ku neeflaaba weligaa ha aaminin. Soo in badan idinma dhihin? Beriba meel yaraan contract ka helay. Contractigii anaa leh, aan shan qof oo kale inaan hire gareeyo oo shaqada ila qabato. Markaas shantan qof waa family and friends waaye. Haddii aan dhaho shaqadan anaa leh, waxaan ka baqay inay dareemaan inaan boss u ahay oo waxaan qabtay, waxaan qabtay iyo dareemaan, aan dareensiiyo inaan ku shaqaynayo. Midda kale, waxaan diidaya inaan markay arkaan ay shaqadii boobaan, markaan maqanayo in ay iska farfariistaan. Marka waa u fikiro, nin kalaan soo watay oo ajanabi ah. Iyagii baan dhahay, "Niyo, meel meeshaan shaqo ka helay, ma shaqaysanaysaan?" Ha, ay dhe, waa soo ururiyey. Ninkaana meesha managerka ah, direct managerka waa maqan yahay. Ninkan baan u shaqaynaynaa. Ani hadda waxaan u shaqaynaya 2 bilood. Nin fiican waaye, shaqada waa iska simple, anaa idiin sheegaya, anaa aqaana. Ninkan aan u shaqaynaynaa. Marka ninkii wuxuu igu yiri, "Okay." Waxaan ku yidhi ninka, markaan dadka kuu keen, waxaad dhahaysaa shaqada ha bilaabaan, CV-goodana ii keen, warqadahooda, macluumaadkooda ii soo qor. Okay, intii buu yidhi, waa soo waday. Waxaan idhi, macluumaadkiina keena. Kambaniga waxaan u furay fax, email and direct call ma leh, because direct call anaga anaa meeshaan manager ka anay codkayga maqlayaan. Marka email kambaniga ah iyo waxaan u furay fax, fax numberna waan siiyey. And if you have complaint, wax dhibsanaysaan, numberkan kusoo faxka soo dira. Marka nimankan anaa qaaday, shaqadan soo qabana, gurigoodan geeya, anaa mushaarka siiya. Midda aan la yaabaa waxay tahay, some of these guys every day complain aniga qoran. Raashinka usoo gadaa, I pay their lunch free. Lunchiga anaa usoo gada. Anigii lunchigayga keligii inaan cunan maaha, iyaga waa family and friends, they have to eat with me. Waa usoo gadaa cabitaankii, biyaha, waxa uma xisaabo, lacag bonus oo fiicanaan siiyaa. Marka nin baa aad email iiga soo qoray iyo fax uu soo diraa, ninkan anaa dhaama oo ka fiican, shaqo wuxuu qabta male, anuu u dacweynaya every day. Waana ninka iigu dhow waaye oo iigu xariifsanoo oo si fiican iila shaqeeya, maarata shaqada san waaye, iska dhigaya tooro waaye. Marka wiigii mar baan shiriyaa, waxaan dhahaa, niman yahow, kambaniga waa fiican yahay, si fiican u shaqaysta. Booska wuxuu yidhi, dacwadda badan iska daaya. Marka they keep writing every day email. Waa emailka telefonka laga qoraya, waa la diraya, my friend, every day. Maalinkii 20 email uu diraya. Hataa anoo taagan oo isawiraya, oo taagan, anoo fadhiyo biyo cabayo isawiraya. Waa ka horeynaa dadkan. Waan u yeero, waxaan idhi, shaqada maxay dhib kugu haysaa? Markaasuu, wallahi billahi, shaqa ka fiican weligay ma arkin. Meel aan u socdo ma la yirani, meeshaan bay ku dhimanayaan. Ka war adi ninkii shaqada ku siiyey ee shaqada lahaa haddaad maalin kasta dacweynaysid ee complainkiina adiga ku imaanaya, may inbox ay imaanayaan, emailka iyo faxka iyo waxaan dhan baanaa haysta. Ninka la dacweynaya ani asagoo ila hadlaya intuu sawiro oo xagga kale anoo fadhiyo biyo cabba intuu sawiro, saana u fadhiyay maanta oo dhan, ninkaan nin shaqaysanaya maaha, shaqada annagaa ku dhimanuu leeyahay. Ha aaminin qofna. Shaqa hataa haddaad leedahay oo kambani aad leedahay, ha u sheegin dadka shaqaalaha ah inaad adiga leedahay. Let's say building baad leedahay ama officeyaad leedahay ama warshadaad leedahay, always shaqaale caadiya, manager manageraan ahay dhe, owner ha iska dhigin. You will get more information. Telephone iyo fax iyo wax kasta u samee, secretary u samee, adiga kuwa ku dacweeyaad arki doontaa adduunkan.